Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaynaa dhammaantiin dadka sharafta badan ee halkani ka soo qayb galay xalfadan. Waxaa lagu maamuusayaa walaalkeen Cabdulqaadir Gabayre Faarax oo ah runtii Soomaali heer wanaagsan ka galay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ah geesi sharaf u leh inaan ku maamuusno xafladani oo kale. Runtii waa barnaamijka waan furanaynaa mar dhow. Cabdulqaadir waa uu soo geli rabaa goordhow. Waxaanu rajaynayaa inaad si wanaagsan u soo dhowey doontiin marka uu Cabdulqaadir soo galo gudaha. Inta uusan noo imaan ka hor Cabdulqaadir, waxaan doonayaa inaan aayadaha Qur-aanka kusii daafuranno xafladda, maadaama la gaaray taymkii loogu talagalay xafladdu inay bilaabato. Waxaana inoo aqrin doonaa Maxamed Calas. Adeer, ku soo dhowow Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe iyo wixii ku saabsan tale iyo tusaale oo dhinaca Islaamka nuugu talagashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Horta hore Ilaahay diinta Allah nagu aqbalo. Waxaana loo baahan yahay dalalka meel kastoo aan joogno in qof waliba diinta Islaamka sida ay tahay uu qaato oo uu ku dhowrsado, waayo xaqa la rabo wey qofka Islaamka oo laga doonayo. Ilaahay hana garansiiyo midaas, wixii khayr oo wanaagan Allah hana garansiiyo. Waana in laga shaqeeyaa wanaag iyo si dadka isqabta ama waxa isqabta loo heshiisiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay adeer Maxamed Calas. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo aayadihii Qur-aanka ee uu inoo akhriyey. Dhinaca xiriirinta waxaanu uga qayb qaadan doonaa aniga iyo walaalkay aanu kusoo dhaweeyo asagana mikrofoonka. Waxaa mar dhow inuu soo gaari doona daqiiqad gudaheed baa, haddii Eebbe idmo, ninkii loo dhigay xafladani laguna maamuusayey waa Cabdulqaadir Gabayre. Waxaanu doonaynaa inaan soo wada dhoweyno si sharaf leh iyo qiimo. Waanu sugaynaa insha Allahu inuu dhowaanna soo gaaro, markaas ayaanan xafladda si toosa u gudageli doonaa haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaneeday marweyn, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan leh galabta aa nagala soo qayb qaadateen, oo ujeeddadeedu ay tahay inaan ku soo dhoweyno walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax oo caawa halkaa marti noogu ah, oo insha Allahu tacaala taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii dad badan oo khubaro ah oo kala duwan ay nooga hadli doonaan. Odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, dumarka, dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan, iyadoo wakhtiga uu cariir yahay, maalmo shaqa lagu jiro, aad iyo aad ayaa idinkaga mahadcelinaynaa. Mar labaad waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha leh ugu soo qayb qaadateen. Mar dhow waxaan filayaa in walaalkeen uu Cabduqaadir iyo dadkii kaloo la socday martida ahaa inay mar dhowna soo gaari doonaan haddii Ilaahay idmo. Galabta caawa barnaamijka anigoo Xuseen Yuusuf Cali Ladana ayaa idiin xiriirin doono. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Nala soo dhoweeya walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax oo caawa halkaa marti noogu ah. Sacabka.
Isku tiirsadaye kiina taagdarane taageero weligiine yahow tilmaan wacanba dabkaagu taanku yaho tiina tirinaysa dhexdadka siitaale Soomaaliya.
Sida haddaaya idiin sheegay, insha Allahu tacaala waxaan gudagalaynaa barnaamijkeennii si rasmi ah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aa ugu soo qayb gasheen barnaamijkan. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Si rasmiyana waxaa noogu furmaya barnaamijkeennii, kuma sii dheeraanayo. Waxaan gudagelayaa munaasabadda. Waxaana insha Allahu tacaala munaasabadda noo furayo guddoomiyaha jaaliyadda diaspora UK, Cabdulaahi Maxamed Aadan. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ka mahad celinno, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, munaasabadan qiimaha badan oo runtii munaasabado badan baan ka qayb galay, laakiin midda tan runtii caawa waxaad moodaa si gaar ah inay u agaasiman tahay xaqiiqdii. Marka guddigii abaabulka munaasabadan lahaa waxay sameeyeen sharaf weyn, maamuus weyn bay sameeyeen, way ku mahadsan yihiin baan leeyahay marka hore. Marka labaad, ka soo qaybgalayaasha xafladda tan oo munaasabadan aan ku soo dhaweynayna walaalkeen Cabdiqaadir Gabayre Faarax, oo runtii ah nin aqoon-yahan ah, islamarkaana runtii waddanka Poland degan. Runtiina sidaanu ognahay, haddii aan hore u gudagalo taariikhda Cabdiqaadir, kolley waa laga hadli doonaa, inta yaroon anigu ka ogahay, waa nin runtii u guntaday muddadii uu waddankaas ku noolaa 20 iyo dhowr sano ah inuu ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeyo wixii waddankaa ka kororsaday. Cabdiqaadir runtii annagoo maanta United Kingdom ku nool, oo anigaba aan shakhsiyan markaan iska soo qaado aan ka mid ahay, wax waddankan opportunities fara badan oo waddankan ummadda Soomaaliyeed loogu faa'iideyn karo oo badan oo yaalla ayuu Cabdiqaadir runtii isagoo community yar mas'uul ka ah ayuu wuxuu sameeyey waxaanan runtii annagoo dhan, even haddii aan si dadban u dulmaro, wax aynan jaaliyadda halkan joogta caawa aynan ummadda Soomaaliyeed gashanin ayuu Cabdiqaadir isagoo tiim yar markaas mas'uul ka ah ayuu geliyey waddanka. Faahfaahinteedana kolley gadaal baa laga bixin doonaa waxyaabaha uu Cabdiqaadir qabtay muddooyinkii la soo dhaafay. Waa nin runtii maanta caawa halkan marti noogu ah, qiimo ballaaran ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiya, gudahana laga yaqaano, waxqabadkiisana ilaa gobollada iyo degmooyinka dalka meelay kastaba, gobol kastaba, markii nidaam maamuleed goboleed xataa la dhaho, waa nin ay gaartay waxqabadkiisa arrimaha bulshada, ama dhinaca waxbarashada ha noqoto, ama dhinaca caafimaadka ha noqoto, ama dhinaca biyogelinta ha noqoto, ama dhinaca beeraha ha noqoto, ama dhinaca dibudhiska ha noqoto. Cabdiqaadir wuxuu abuuray dhalinyaro fara badan oo ilaa gaaraya maanta ilaa 5000, 6000 oo arday oo qof oo waxbaratay oo shaqeeya ayuu Cabdiqaadir gudaha geliyey. Marka waa nin runtii nin aad u qiimo badan oo gudaha xooggiisa gudaha geliyey. Annagana caawa halkan marti noogu ah haddaanu nahay jaaliyadda Ingiriiska, si aan markaas ula wadaagno fikirkiisa ballaaran iyo maskaxdiisaasi qiimaha badan leh, inaan qayb ka qaadanno, tusaale aan na siiyo, na tilmaamo wixii uu ma taqaannaa waayo aragnimo uu soo kororsadayna. Kolley kama wada qaadan karna, laakiin percentage aan ka helno. Cabdiqaadir waa ninkaas. Anigu runtii markii aan anigu Cabdulaahi ahaan codkayga shakhsiga aan siiyo, haddii Cabdiqaadir maanta la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha loo doorto, haddii la yidhaahdo, waa dooran lahaa Cabdiqaadir, wallaahi alcadiim. Intaa kadib, Cabdiqaadir, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska, xaqiiqdii sharaf bay noo tahay walaalkeen qiimo badan oo runtii wax fara badan dalkiis iyo dadkiis u huray inaan caawo halkan ku soo dhowno waa maaragtay waa aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii si gaara waxaan rabaa in ugu mahadnaqo haweenka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Ingiriiska oo runtii lagu yaqaano habmaamuuska iyo soo dhoweynta markay dad walaalo ah ama mas'uuliyiin ah ay yimaadaan. Runtii si gaaraan idiin salaamayaa sida quruxda badan oo hawshaas uga qayb qaadateen. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waa noo farxad inaan walaalkeen oo qiimahaas leh aan soo dhoweyno, oo weliba halkaas caawa ay taallo ma taqaannaa bilad dalka Poland uu ka qaatay oo lagu siiyey dhan kasta oo hadda ma sii faahfaahin karo, miiskay saaranta biladda Poland lagu siiyey Cabdiqaadir, oo runtii ilaa heer wasiiro iyo ma taqaannaa baarlamaanka iyo dowladda Poland oo dhan ay ka markhaati kacday.
Marka aad baad walaal aan kuu soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay soo dhoweyntaada. Soo dhowow Cabdiqaadir. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale sharaf noo ah in aan munaasabaddan aadka u qurux badan leh dadkii ka dambeeyey oo guddoomiyaha guddiga abaabulka munaasabaddan, walaasheen Faadumo Cabdiwehliye, inaan ku soo dhoweyno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan salaamo mudanayaal iyo marwooyinka meeshan caawa isugu yimid. Intii aan casumay iyo intii aanan casuminba waa u mahad celinayaa, waana idinkaga mahad celinayaa siday i ajiibeen gabdhaheenna, walaalaheena ee jaariyadda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalkeen Cabdiqaadir Faarax Gabayre, ku soo dhowow magaalada London. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana kaa guddoomaynaa bilad sharafka aad noo keentay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waana kugu qadarinaynaa, qiimaha aad ku keentana waan kaaga qaadanay. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego ninkaanu muxuu yahay. Caawa aad u timaadeen inaan idiin sheego taariikh nololeedkiisa. Wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, ka bilaabay dugsigiisa qur-aanka. Waxaa la keenay Xamar isagoo 8 jir ah, ka bilaabay dugsigiisa hoose xaafadda Wardhigley Farjano. Dugsiga dhexe wuxuu ka dhigtay Bilaaja Carab, Martiini, Xamar Jajab, magaalada Beledweyne. Dugsiga sare magaalada Beledweyne ilaa iyo galaaska labaad. Dhammaystirka dugsiga sare iyo jaamacadda dalka Suudaan, Minduni Islamic University. Macalimiintii ugu horeysay ee Soomaaliya ee u furay dariiqaas in macalimiinta Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Ninkii ugu horeeyey ee dega dadka Poland 1990kii, wuxuu deganaa 29 sano. Wuxuu noqday madaxa hay-adda Foundation for Somalia oo ka shaqaynaysay Poland iyo Soomaaliya iyo Kenya, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland, la taliyaha guddiga baarlamaanka ee Poland ee arrimaha Africa. Walaalkeen wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee waddanka Poland taga, ka dhex muuqda, barta, ilaa iyo uu noqdo la taliyaha baarlamaan, inuu noqdo Poland, inuu talo ka dhiibto. Haddaba waxaa u bannaan booska Soomaaliya inuu noqdo isagana in lala taliyo oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Waxaan leenahay Cabdiqaadir, mar walba adiga iyo kii kaloo kaa dambeeyo shahaadadaas noo keenaba annagu waan soo dhaweynaynaa, adigana waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan arkay TV-ga inay soo dhaweeyeen Yurubiyan keliya uu ka qaatay shahaadada. Waxaan rabaa inaan tusno annaguna inaan siinayno una quurno ayadoo kale. Marka Cabdiqaadir, ku soo dhawow jaariyadda Soomaaliyeed ee UK. Waan ku soo dhaweynaynaa, waana aad mahadsantahay sharafta aad noo soo hoyday. Salaamu calaykum.
Walaasheen Faadumo Cabdi Wehliye aad iyo aad ay u mahadsan tahay kelmaddaas koobana qiimaha badan leh iyo sidoo kale dadaalka ay gelisay barnaamijkan quruxda badan leh oo caawa halkan aan isugu nimid, annagoo weli bartamaha ugu jirno khudbadihii loogu talagalay galabta halkan munaasabaddan in laga jeediyo. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah inaan munaasabaddan kusoo dhoweyno in kelmadiisii uu ka yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Qaalib oo ka mid ah oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka ee Enfield.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay xafladan quruxda badan ee aynu maanta walaalkeen kusoo dhaweynayno u suurtageliyey. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Faadumo iyo intii kale ee xafladan la soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Walaalkan Cabdiqaadir waxaanu leenahay soo dhowow waqooyiga London, ku soo dhowow. Waanu kugu hambalyeynaynaa biladda iyo magarata geesinimada iyo shahaadada aad heshay. Waa sharaf dhammaanteen noo soo wada hoyatay. Waxaan kaloo filayaa inay noo noqon doonto tusaale wanaagsan inteena halkan joogta, inta maqan iyo weliba jiilka soo socda. Kolley waxba adag ku dheeraan maayo. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowow, annaguna insha Allah waan kugu dayan doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmaddaas kooban. Waxaa sidoo kale, iyadoo caawa marti culus, dad mas-uuliyiin kala duwan ay munaasabadda nagala soo qayb galeen, waxaa sidoo kale sharaf noo ah caawa in munaasabadda uu nagala soo qayb galo musharax Cabdulaahi Cabduqaadir Bahdoon, oo ah musharax isu soo sharaxay madaxweynenimada gobollada dhexe. Cabduqaadir Bahdoon, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan kulligan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii anigu hadda labadeeda kalmo ayaan ka dhiibanayaa. Runtii Cabduqaadir waa nin culus oo maasha Allah dadka Soomaaliyeed wax u qabtay, oo dadka Soomaaliyeedna ay u siman yihiin. Anigu intaan ka aqaano waddanka oo hore uga yimid oo ilaa ay Holland iyo dhulkaasna, anoona aqoon ay rag ii sheegeen, ay dhaheen ninkaas waxaan ku matalnamaba laba ninkaas shaqaduu qabtay. Runtii taas waa ku ammaanaynaa, waayo waxaa waa ninka Soomaaliyeed waxaa waajib nagu ah annaga inaan taageerno, oo ninka Soomaaliyeed oo wax qabanaya in la taageero waa ku qasbannahay, waayo waxaan u baahannahay wax la yidhahdo change, in la iskaga daydo, oo ninka hadduu noo keeno bilad buu noo soo hooyey sharafeed, biladaas iyo wanaagga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo noo soo hooyey Cabduqaadir Gabayre aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, waana kugu mahadcelinayaa taas sharafta aad noo soo hoydo Soomaaliya oo dhan aad noogu soo hoysto taas. Midda kale, Cabduqaadir ma ahan dhulkan keliya, Soomaaliya wax badan buu ka qabtay. Aniga intaan la socdo wuxuu tegey ilaa iyo Muqdisho, gobollada dhexe, ilaa Nairobi, howlo badan buu ka soo qabtay. Marka taasna waxaan dhihi karaa waa wax loo baahnaay. Sida ay walaashay Faadumo ay sheegtay Wehliye, waxay tiri wuxuu u qalmaa madaxweynaha. Anigana waa la qabaa in madaxweynaha mustaqbalka, iyadana taas waa soo dhaweynaynaa. Ma raba inaan hadda warka ku dheeraado. Waxaa marlabaad u mahadcelinayaa dadka xafladdan quruxda badan soo abaabulay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiye, waxaan u mahadcelinayaa Cabduqaadir oo leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay sharafta aad noo soo hoysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad u soo hoysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax Cabduqaadir Bahdoon oo ah musharax madaxtinimo gobollada dhexe ee Soomaaliya, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaana u rajaynaynaa Cabduqaadir guul ayaan ugu rajaynaynaa hamiga siyaasadeed. Waxaa annagoo sidoo kale bartamaha ugu jirno weli khudbadaheenii qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeenna, intaana dhextaalka gelin xagga suugaanta aan u leexan, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno galabta in kelmaddeeda halka ay ka tidhaahdo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliya ee dalka UK, Nadiifa Cali Faarax. Nadiifa, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum marti sharafta, hablaha, ragga, dhammaantiin odayaasha isboortiga, aad iyo aad ayaan caawa idinkugu hambalyeynayaa sharafta iyo wanaagga iyo quruxda iyo karaamada aad dhammaantiin iyo annaguba aan u wada imaanay si aan u soo dhoweyno walaalkeen Cabdiqaadir Gabayre oo aan halkan lagu soo koobi karin taariikhdiisa. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay sida ay walaashay Faadumo oo xafladan qiimaha badan aad iyo aad jawigeeda u gelisay iyo walaalihii kale la shaqeeyaba oon halkan uga hambalyeynayo oo histarigiisa noo soo koobtay. Horta Cabdiqaadir Gabayre, annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan abaal ugu haynaa waxyaabaha uu noo qabtay, waxyaabaha uu micnihii quruxda badan oo caawa shahaadadan maanta horteyda taalla oo noo soo qaaday shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, wuxuu ku helana waa Soomaalinimo. Aad iyo aad ayaan Cabdiqaadir Gabayre caawa ugu hambalyeynaynaa. Waxyaabaha kale oo Cabdiqaadir lagu xasuusto waxaa ka mid ah sida quruxda badan.
Oo dalkeennu hooyo oo u geliyay jawigiisa arrimaha bulshada, oo ceelashii, iskuuladii, isbitaaladii, oo waxyaabo aan la soo koobi karin oo nooga sameeyey. Cabdiqaadir Gabayre, aad iyo aad ayaan kuugu hambalyaynaynaa. Haweenku way dhiban yihiin, sida quruxda badan ah haweenka iyo caruurtaba aad noo caawisay. Thank you so much aan ku leenahay. Kusoo dhawow London. Waxaadna tahay hogaamiye futureka insha Allah noqon doona inaad Soomaaliya noo hogaamiso, oo waxaad u qalantaa madaxweyne. Cabdiqaadir, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Haddaan haweenka qaranka nahayna, xafladan iyo mid lamida ayaan annaguna kuu samayn doonaa. Annaga iyo guurtida iyo isboortiga dad isku xiran baan nahay. Isboortiga iyo odayaasha guurtida dhaqanka iyo haweenka qaranka dhammaanteenba xaflad tan lamida insha Allah intaa joogto in aan kuu samayno ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaanu kuu soo dhawaynaynaa. Sida quruxda badan aad noogu keentay guusha, guusha aad noo keentana waa kaa guddoonnay, waanu kuu hambalyaynaynaa mar walba, meel walba oo tagtaba insha Allah Ilaahayna ku garab galo. Waxaan kaloo salaamayaa bulsho weynta reer North London. Reer North London oo aad baad isugu xiran tihiin, hambalyo ayaan idin leenahay. Reer North London gabdhahooda ha noolaadaano. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin xalfadda quruxda badan oo aad soo abaabusheen, oo Faadumo ay hormuudka idiin ahayd, wasiiradeennu hore ee Galmudug State. Faadumo, welcome. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Nadiifo Cali Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay kelmaddaas qiimaha badan leh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa naga xasuusa inay caawa ujeeddada aan isugu nimid ay tahay in aan soo dhoweyno, islamarkaasna aan qirno mataqaanaa waxqabadkii iyo mataqaa niyad wanaaggii walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax, iyo sidoo kale in aan mataqaanaa u dabaaldegno, la qaybsano farxadda biladii lagu seeyey dalka Poland, caasimadda Warsaw. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhammaan qaybaha kala duwan leh in galabta halkan ay isugu timid si Cabduqaadir iyagana ay u guddoonsiiyaan biladii ay ugu talagaleen. Barnaamijkeenii dad badan oo mas-uuliyiin iyo khudbado xiise badan ayaa noo haray, laakiin markaan iyo dhinaca suugaanta, Gaadaco, kusoo dhawow adiga tiimkaada.
Saxadiyo hawada wacan, macdantiyo saliidale webiyadu sulsulayaan, beero sababarwaaqale markay bari samaata. Somalay dhulkeenan saxadiyo hawada wacan, macdantiyo saliidale webiyadu sulsulayaan, beero sababarwaaqale markay bari samaata. Dayada sal iyo baar khayraadkuna ku siman yahay, sina kaga dhamaanay Soomaali kaafiya, suda subaga xoolaha sati loogu deeqe. Dayada sal iyo baar khayraadkuna ku siman yahay, sina kaga dhamaanay Soomaali kaafiya, sooda subaga xoolaha sati loogu deeqe. Yaynan talada seegine, yaynan talada seegine, Isa siiya maanto, sadriga isku furao, gacmaha iska saaro, uurka iska saama, muxubiyo salaamada. Yaynan kalada seegine, yaynan kalada seegine, isa siiya maanto, sadriga isku furao, gacmaha iska saaro, uurka iska saamaxo, muxubiyo salaamada. Soomaalay midnimadiyo danta guudu saraka, samihii ka taliyo, sumcadiina dhowro, calankiina saarto, sacabada wada tuma, sacabada wada tuma. Soomaalay midnimadiyo danta guudu saraka, samihii ka taliyo, sumcadiina dhowro, calankiina saarto, sacabada wada tuma, sacabada wada tuma. Soomaaliya noolaato. Gobollada dhexe ha hirgalaan. Soomaalay dhulkeena wax la siistaa jirin, bari hadda ka soo safar si bari waqooyiga, sii tagin galbeedo, koonfur aadu sahan tegin. Soomaalay dhulkeennan wax la siistaa jirin, bari hadda ka soo safar si bari waqooyiga, sii tagin galbeedo, koonfur aadu sahan tegin. Soomaali muuqiyo surayka quruxdana aniga sidato afquraala siiyo, dhaqan laysku soocaa dhexda sida u joogta. Soomaali muuqiyo surayka quruxdana aniga sidato afquraala siiyo, dhaqan laysku soocaa dhexda sida u joogta. Soomaali waa mide, waa mide, aan samata bixino, dhibaatada ka saarne. Soomaalay dhammaantiin gacmaha isqabsada oo dhiigaa sokeeya kasikaga colaadaha. Soomaali waa mide, waa mide, aan samata bixino, dhibaatada ka saarne. Soomaalay dhammaantiin gacmaha isqabsada oo dhiigaa sokeeya kasikaga colaadaha. Soomaalay midnimadiyo danta guud.
Saraka samihii ka taliyo sumcadiina dhowro, calankiina saarto, sacabada wada tuma, sacabada wada tuma. Soomaalay midnimadiyo danta guud saraka samihii ka taliyo sumcadiina dhowro, calankiina saarto, sacabada wada tuma, sacabada wada tuma, calankiina saarto, sacabada wada tuma, sacabada wada tuma, calankiina saarto, sacabada wada tuma, sacabada wada tuma.
Gaadaco iyo tiimkiisa aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida aad ugu qayb qaadateen barnaamijkii fanka iyo madadaalada aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan gudagalaynaa qaybteennii labaad ee munaasabadeenna. Waxaa sharaf noo ah inuu caawa munaasabaddan nagala soo qayb galo Suldaan Cabdirasaaq Aadan Muuse oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee dalkan UK. Walaal, ku soo dhawo, fali tafadal mashkuuran.
Xilmaan hadal kuma jiro, waa boqor weeyaan, suldaan maaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan waxaan mahad u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu kaana keenay ayaa mahad dhammaanteen iska leh. Ilaahay mahadiisa kabacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan aad u quruxda badan leh ee aad laga soo shaqeeyey. Dadkii ka soo shaqeeyey baan aad ugu mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan, culimaaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenka, dhammaan mahad gaara ayaan iyagana u celinayaa. Halkan anigu uma istaagin, kolley laba kelmadood baan odhanayaa, intii badnayd waa la yidhi. Waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Cabdiqaadir Gabayre Faarax oo aan halkan aad ugu mahadnaqayo bulshaweynta Soomaaliyeed waxyaalaha kala duwan oo halkan ugu qabtay oo la soo bandhigay intooda badan. Muxuu ahaayey, waxqabadkiisana halkan aan lagu soo koobi karin. Cabdiqaadir waxaanaan u daawaday kolley barnaamijkii Poland laga soo daayey, intii la socotay way garanaysaa waxyaalaha uu soo qabtay. Barnaamijkaas ayaan anugu aad micnihii ula dhacay oo laga soo duubay, iyadoo laga sheekaynayo halka uu ka bilaabay, muddada uu waddanka joogay Poland, wuxuu u qabtay dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Haddana wuxuu u gudbay inuu ka qabto waddankii Soomaaliya gudihiisa wixii uu ka qaban karay. Taas mid aan ammaanteeda soo koobi kara ma aha. Tan kale waxaan leeyahay, kolley anigu magaaladii uu ku dhashay baan horta ku dhasho, taasna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir, soo dhowow, baaldahaba ayaad ummadda Soomaaliyeed kaga qoran tahay. Waxaan rajaynayaa kuwa kale oo damacsan inay dadka wax u qabtaanna inaad astaan iyo hormuud u noqoto oo ay kugu daydaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, hadalkayga sii badin maayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waan salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in laga shaqeeyo nabadda iyo samafalka, inta wanaagsan in laga shaqeeyo. Kolley intii xumayd waanu soo aragnay, inta wanaagsan in laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan sidoo kale annagoo ku jirno qaybihii khudbadaheenna, waxaan markaan sidoo kale aan siinayaa oo u leexanaya dowrka aqoon-yahanada. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah galabta inay naga soo qayb galay munaasibadan, kelmadna uu ku yeesho munaasibadan ay tahay inaanu mataqaanaa kusoo dhoweyno walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax oo bilad aad u qiimo badan ka qaatay dalka Poland, iyadoo 34 hay-adood ee kale ay kula tartameen uu asaga uu ku guulaystay. Sidoo kale innagana aan galabta halkan diyaar u nahay caawa inaan ku guddoonsiino bilad kale oo aad u qiimo badan. Waxaan kusoo dhoweynayaa walaalkeen aqoon-yahan Isaaq Nuur Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلاة وسلام على سيدنا محمد. Horta marka horeyto waxaan jeclaa lahay, inkasta oo Ilaahay weynaa ayaa mahad iskale oo asaga cidina taas.
Kuma taraxdo oo Ilaah baa mahad iska leh, balse waxaan haddan aan rumaysanahay oo adikuba aad arkaysaan sharaf iyo qadari weyn inay mudan yihiin dadkii isku soo abaabulay qaabkan wanaagsan ee xafladan sidaan u quruxda badan leh. Rub ahaantii anigu ma ahi dadka wax iska faanfaansha, laakiinse xaqiiqadii xafladanu aad iyo aad ii soo jiidatay, sida loo abaabulay iyo siday isku habaysan tahay. Waxaa qabaa ayagu horta marka horeyto inay bilad mudan yihiin naftoodu maanta. Haddaan maanta aan awood aan lahaa lahay, dadkii soo abaabulay bilad baa sii lahay rub ahaantii. Intaa kabacdi haddaan u gudbo walaalkay Cabdulqaadir Gabayre Faarax, anigu saaad ii arkaysaan waa ka madaxoogu cad, oda wey baa nahay. Taariikh aad u fog oo haddaa hadda inii sheego la dhihi karo, laga yaabo inaad tirahdaan waa ninku cimri dheer ah, ayaan waxaan ka mid ahay ardadii Soomaaliyeed ee bariga Yurub u tagtay waxbarashada, qaasna dalkii Midowga Sofiyeet la dhihi jiray. Waxbarashadaas meelo badan baa ka soo maray. Ukraina tegey, waxaa tegey Raashiya, Leningrad meesha la dhihi jiray, hadda St Petersburg la yidhaahdo, iyo Georgia oo afka Ruushka lagu yidhaahdo Gurusiin. Intaasoo dhanba waan tegey, waxbarashaanaan u tegey. Waxaan qabaa Cabdulqaadir waxa weeye waa anigoo garanaya nimankaasu ma doonayo waa meediye kelmadaha qaarkood inaan isticmaalo wax kala sooca iyo sida dadka caddaanka iyo madowga sida kalarkaasu soo uga jiro, anigoo og in wadamada reer Yurubtii bari waqtigii aan joogay waxay ahayd waqtigii hanti wadaagga ayay ahayd, oo mamnuuc ay ka ahayd waxaan la yidhaahdo midab kala sooco oo aad iyo aad loola dagaalami jiray. Marka markii ay ka baxeen hanti wadaagga, waxaa la ii sheegay in aad iyo aad in arrinta noocaasu aad inay u soo noqotay. Waxaan hubaa Cabdulqaadir kartidiisa iyo dadnimadiisa inay aad iyo aad ii cajabgelisay halkaas in isagoo Poland jooga in uu ka soo dhex baxay oo uu gaaray ilaa iyo baarlamaankoodiiyo ayagii ay ka maarmi waayeen oo la taliye iyo howlo badan inay u dirsadeen ayaaba waxay tahay wax cajaa'ib badan ah. Waxaan dhihi karaa waxa weeye arrintii Obama, madaxweynaha Maraykanka maanta, waxa weeye ayadoo aad garan kartaan qaaradda Maraykanka sida kalarka dadka loo kala sooco, inuu inta ka soo dhex baxo intaasoo cad oo la tartamo inuu ka guulaysto. Taasna waxaa keenay kartidiisaa u geysay Cabdulqaadir. Marka inuu ka soo dhex baxo intaasoo dad oo caddaan ah oo aan garanayno, anigu weliba aan garanayo Yurubta bari xaaladoodu sida ay tahay iyo midabka say ku yihiin, anigoo garanaya inuu inta ka soo dhex baxo leebelka noocaas inuu ka soo gaaro, waxaaba dhihi karaa waaba Obaamahii oo kaleeto rub ahaantii.
Waxaa markaan ku soo dhoweynayaa sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Cali Diini oo ah ka mid ah dadka hogaamiyaasha communitiga Soomaaliyeed ee dalka UK. Falyatafadal mashkuuran.
Lagu soo dhaweynaya Masar Gabayre. Farxad weyn ayay tahay anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga, odayaasha isboortiga ee hore, odayaashii hore iyo dhalinyarada waddanka UK. Sharaf weyn bay noo tahay caawa. Waan dhegeysanaynay runtii. Waxaan filayaa xafladan ahayn ayaan ka fiirsada program TV-ga ka soo baxaya markii Soomaaliya aad tagtay, aad ka hadlaysay barnaamijka Soomaaliya iyo waxqabadka aad ka qabatay waddanka Poland. Runtii markii hore ma dareensanay, laakiin kadib aan soo xasuustay inaad tahay habeen program arrimaha bulshada ku saabsan oo aad ka soo ka qabanaysay waddanka Soomaaliya. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, Mase Gabayre. Dhammaan bada isboortigana way ku salaamayaan meel walba ay joogaan, intii aan ku taqaanay, inta aan ku aqooninba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Macalin oo ku hadlaya magaca bahda isboortiga Soomaaliyeed ee dalka UK, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Iyadoo caawa dad fara badan ay ka soo qayb galeen, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee aad ugu soo qayb galeen, dowrka ee haweenka ay ka qaadan doonaan munaasabadan aad waa dowr aad muhiim u ah. Waxaa sidoo kale markaan sharaf noo ah haddana inaan kusoo dhoweyno mikrofoonka walaasheen Khadiijo Xuseen Geedi Sabella.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaamay. Dadweynaha sharafta leh oo kasoo qaybgalay xafladda tan quruxda badan leh, waa idin salaamay. Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkayo Gabayre. Gabayre, waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkan.
Taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo ninka dalkiisa iyo dadkiisa wax u tara oo weliba ka abaalmariya oo wanaag badan u soo hooya oo uga miciina baaxasooraha dhibka badan ee marka ay ku sugan yihiin, hadday tahay colaad, hadday tahay aqoon, hadday tahay cudur. Gabayre, waxaan ku leenahay sharafta iyo hanaanka aad soo hoyday waad ku mahadsan tahay, waajib ku saarnaa weeye, annaguna waa ku soo dhawaynaynaa. Bulshada halkan fadhida Soomaali bay ka kooban tahay oo isku jirta, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa magacayga Khadiijo Xuseen Geedi, kan Galgaduud, Galmudug iyo Boondheero aan ku dhashay. Marka waxaan ku leeyahay walaalle, soo dhawow kow, soo dhawow labo, war badan ma jiro. Biladda aad soo hoyday waxaan ku leenahay waxaad u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed, ayadaana ku abaalmarin doonta. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii. Waxaan jeclaan lahaa inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo walaalkeen Maxamed Xasan Axmed Gaashaanle, fali tafadal, oo ka mid ah odayaasha Enfield.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha, marwooyin iyo mudane iyo daaradda u dambaysa, dhammaan waa salaamantihiin. Soomaali waxay tidhi anaa hadhay looma kaxe, erey umaranu ku yar darsanaya, waa arrimadan waa lasoo gaagaabinayaa. Cabdilqaadir, in adeer Jigjigaad ku dhalatay, 7 jir baad ahayd, anna Awaaraan ku dhasho, way soo muuqda, waa 250 mayl, markaas wax xaafad baynu nahay. Midhu baan kuu sheegayaa, gabay waxaan u malanayaa dee aabba awowgaaba gabi jire. Waxa laysma ogeenoo waa iskugu timid, waa tanoo tuma, waana tubantahay, waa tolooyo, looma kala tago, caawa looma kala hadhi. Bal meeshaa eeg, waxaad galabsatay weeyaan. Soomaaliduna waxay tidhaa waxa umusha wanaagsan baa ubadka wanaagsan. Halkan anuu odhan mayo madaxweynead u sharaxan tahay, dalka iyo dadka iyo dadka jilicsan wax u qabo. Maan ku yar noqdaa? Maya, inanka isku xaafad baa noo isaa xaggiisaan eegaye. Marka waxaa la yidhi isma ogeenoo waa iskugu timid, waa tanoo timid, waana tuban tahay, waa talooyo, looma kala tago. Waxaasoo marwooyina, waxaasoo ubaxoo dhallinyaro ah, cuqaal, culima, adigaa maanta meesha lagu waanada waxaa tabcatay weeyaan. Markaa Soomaalida waxaa tiraa waxa ubadka u wanaagsan umusha wanaagsan baa ubadka u wanaagsan. Marka inaadeer waxaan kuu sheegayaa, anu madaxweyne kuu rajayn maayo, wax ka weyn baad haysataa. Dadkaa jilicsan ee culimo iyo cuqaal iyo danyar iyo ceel iyo waxaad qabatay halkaa ka hay. Dadkana waxaan u sheegayaa, rag iyo dumar, bal hadday inan idiin dhalato Faadumo u bixiya. Inantaa Faadimo wax weyn bay caawa qabatay, wax weyn bay qabatay. Allaha maanta ku garab galo, Allaha u siyaadiyo waxay qabatay iyo waxay qaban doontaan, Allah ku garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf noo ah annagoo weli ku jirno dowrkii mataqaanaa haweenka inaan ku soo dhoweyno walaasheen Maryan Maxamed Jimcaale oo loo yaqaan mataqaanaa Maryan Jacayl, oo si weyn loogu yaqaano dalkan UK, dhammaan Soomaaliya. Maryan, ku soo dhowaa, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wiilkeenna aqoon-yahanka ah oo nooga yimid dalka Poland, Cabduqaadir Gabayre Faarax, aqoon-yahaniinta iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo fanaaniinta waa beri TV-yada, gabdhaha sharafta leh, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku soo dhaweynaynaa Gabayre, waxaan ku leenahay welcome to London. Dadka horaan la qabaan. Awalan bismillaahi araxmaani raxiim. Awalan bismillaahi araxmaani raxiim. Allow naxariisa Soomaali ag walbaba, allow naxariisa Soomaali ag walbaba, ee waloome allaho waranoo daa raggeenna kalaaga isku rallow ka yeel, ummadda Soomaali isku aba inay noqdaan intinaanay balaxaaminta igu daraa. Aqoon-yahanka now Ingiriisku soo dhowow, aqoon-yahanka now Ingiriisku soo dhowow, awoodhada qaata Ingiriisku soo dhowow, Adaas xambadana ingaarisku soo dhowow, adaagoon daryeela ingaarisku soo dhowow. Allow kugu aadime xeelay ammaana taal, allow kugu aadime xeelay ammaana taal. Indhahaadane allow maanta ka albaab ee guulo ku tuuga Rabbigana gacanta weyn, ee guulo ku tuuga Rabbigana gacanta weyn. Gabayrow guul ka soo qaada goob walbaba, gabayrow guul ka soo qaada goob walbaba. Allaha kugu gaafagahaashan malaa'igeed, Allaha kugu gaafagahaashan malaa'igeed. Ada la garamiya qacan galay iyo islaan, ada la garama iyo kulli galay iyo islaan. Ee goob kastood gaarta Rabbi gulalkaaga dhigo, oo gaal iyo islaan Ilaaha gorwa kaaga dhigo. Gabayrow goob walbaba ki garaadale bolan adano ada barfasoorkiyo ow bolan ooga yimid. Bulshada Soomaali kulli way, bulshada Soomaali aday bahi kuu qabaan. Adaa badbadiya intihii baahan iyo agoon, adaa badbadiya intihii baahan iyo agoon. Allow ku badbaadi, allow baaska kaa xijaab. Rabbiyow ku badbaadi, rabbow baaska kaa xijaab. Balad wadgood gaarta, allow baaska kaa xijaab. Balad walbood gaarta, allow baaska kaa xijaab. Boqorka ku tuugaya ee kii badbaada noqo. Gobollada dhexe iyo gayigo dhawada ogow, oo gobollada dhexe iyo gayiga dhawada ogow. Agoonta u gargaar iyo intaan gada weyn lahayn, agoonta u gargaar iyo intaan gada weyn lahayn. Gabayro guul ka soco qada goob walbaba. Haddaan bahbaaxsha waddankana bilicda weyn, Boosaaso iyo Gaalkacyo Baydhab iyo Nugaal, Burcayo Berberiyo Hargeyhayso barwaaqataal, Borame iyo Owdal iyo Buurhiisanaag, bannaanka Galgaduud iyo Balaad Weyne iyo Bakool, bannaanka Galgaduud iyo Balaad Weyne iyo Bakool, Bula Burtiyo Jow Herbalcaad beerhii wacnaa, Banaadir gudihiisa iyo baarlamaanka sare, Bucala ka bilow iyo Markoo baalasheeda badan, bilic qurxonay qoryo hoolayda lagu bogsado, badweynta Kismaayo meexeeshow nafluu bogo, ilaa iyo Beledxa wadihiin soorbaxdii fadhiiday, wadamadaas barwaaqada hoonbahi laga aqoon, baduu qulqulaano webiyaalku baalmaraan, barafna ka dhacay nin hawaadanu beella tahay. Ilaah baa nagu basharaay meel barwaaqa taal, bisinka nodhaha inahow baasku naga dhex baxo, bulshada Soomaali isku belanow ka dhigo, ee Brofesor Gabeero weliga baraara joog. Gobolada dhexe iyo gayigii adaa ka yimid, oo gobolada dhexe iyo gayigii adaa ka yimid, maantana garabay rabahaan geesyada tolkay, maantana garabay rabahaan geesyada tolkay. Ilaahow guule adaan ka rabnaa gargaar, Ilaahayow guule adaan ka rabnaa gargaar. Gabayro goolkaada qaado gobolada aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamada qaranka Maryan Maxamed Jimcaale aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Mar kale waxaan idinka codsanayaa in si wanaagsan aan ugu sacbino walaasheen Maryan Maxamed Jimcaale, oo maama Maryan oo loo yaqaan Maryan Jaceel. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay.
Murtidaas aadka aadka u qiimaha badan, waxaan rajaynayaa ducadaas inuu Ilaahay u aqbali doono walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii, hase yeeshee waxaan ku soo dhowaanaynaa gebagabadii barnaamijkeena. Hase yeeshee markaan waxaan geli doonaa, insha Allahu tacaala, khudbaddii aadkii aadka u qiimaha badneed ee walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax. Intaana walaalkeen Cabduqaadir Faarax ku soo dhoweynin, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale halkan aan ka xuso in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee dalka ee Soomaaliyeed dalka UK caawa halkan ku sugan tahay, ee isugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, odayaasha dhaqanka. Iyadoo ay dhammaan bulshada qaybaha kala duwan ay joogaan halkan, waxaa sharaf noo ah inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo mid ka mid a siyaasiyiinta caanka ee Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan UK, Injineer Cabduqaadir Aadan Jiraabey, oo isagana kusii dhoweyn doono oo mikrofoon kusii dhoweyn doono walaalkeen Cabduqaadir Gabayre Faarax. Injineer Cabduqaadir, kusoo dhowow.
Bismi illaah walxamdu lilaah. Walaalayaal, asalaamu calaykum. Markuu horeysa dib uguma noqon karo ammaantii faraha badneed ee walaalkay Cabdiqaadir Gabayre. Markuu horeysa, Faadumo, adiga iyo agaasinkaaga wanaagsan aad noo samaysay aad baad ugu mahadsan tahay. Marin jacayl ducadeeda Allah noo aqbalaan leenahay. Cabdiqaadir Gabeere waxaan u malaynaa faallo dheer uma baahna hadda inaan kasii sameeyo. Cabdiqaadir waad aragtaa UK. Cabdiqaadir waa nin xidigahaas isagoon maaragtay satellite iyo waxba qaadan xidigahaas wax ka keena waay. Cabdiqaadir hadda isma lihin kulligeen Poland iyo Ruushka ayaa nin jooga horta Soomaaliya wax u qabanaya nin islaam ma laha. Cabdiqaadir kartidiisa marka waxay idin tusaysaa inuu isagoo satellite qaadan lugeeyey xidigahaas wax ka keenay. Cabdiqaadir waxa uu qabtay waxaa ka mid ah waxbarasho. Anigu inta kale dhan ceelashaan iyo waxaanoo kale dhan webiyaa iska jiro, laakiin Cabdiqaadir hal qof oo Soomaaliya qofkii waxbaro maanta wax weyn buu qabtay, ummaduu qabtay. Waxaa nasiib wanaaga Cabdiqaadir inuu ahaa macallin sare, laakiin waxa ka sarreeya oo fadhiyo meeshaan aniga macallinkii qofkii ii bilaabay alif iyo ba iyo ta anigoo waxba kala aqoon, looyarna ah, avocaato Xuseen Diiri Afrax Xuseen Diiri. Maanta inaan meeshan ka hadlo waa yani waxay ugu tahay xoogaa ugu adag tahay isagii halkan fadhiyo. Cabdiqaadir, marka macalinba macalin baa ka weyn, soo dhawow. Macallinkii annagoo dhanna abuuray, macallinkii ummadda Soomaaliya abuuray, waa kaas Professor Xuseen Diiri xagguu fadhiya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sida yacni Cabdiqaadir Gabayre isaga ma samaysan, waxaan intiina wax og oo wax garatay ayaa wax samaysay. Gabeyrena waxaan leenahay, walaalkay, waxa ummadda ay kugu jeceshahay ama lagugu soo dhaweynayo waxa aad qabatay waay, wax qabadkaaga waay. Maaha Cabdiqaadir qabiil qabiil laguguma soo dhaweyn, shakhsiyad kale ama dadka inaad ka dheer tahay ama aad ka gaaban tahay ama ka qurux badan tahay ma waxa lagugu soo dhaweyn wax qabadkaaga. Maraan kaftamayna maanta waxaan idhi, Cabdiqaadir, ma lagu soo biirtid oo siyaasadda ka mid noqotid? Cabdiqaadir wuxuu yidhi, warniyo weligay maanaa ummadda wax uma qabanin, weligay wax ma qabanin, marka maxaa siyaasad ka raadiyaa? Isuma haysta isaga inuu weli wax qabtay. Annagana waxayna la tahay intuu qabtay in yacni nin Soomaali oo hadda ilaa anigaygan hadlayo weligay wax ma qaban. Marka Cabdiqaadir saas yani ninkaas waaye aad aragteen. Marka Cabdiqaadir, waxaan ku leeyahay, walaal, ku soo dhawow, fikradaadii caqligaaga saliimka walaalaha u soo gudbi. Falyatafadal Cabdiqaadir.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala intaynaas maanta meesha nagu kulmiyey, annagoon ugu kulmin siyaasad aanu ku midaysannahay ama aan isku diidannahay, aanan ku kulmin xoolahaan qaybsanayno, aanan ku kulmin gobol aan gooni u hagaajinayno, laakiin aan ku kulannay wanaag iyo sharaf noo timid oo aan qaybsanayno, kulligeen farxadana u wada qaybsanayno. Horta taas waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, Hadalka waa laga badiya, raallina ha layga hado haddii gafafa badan aan galo ama aan gaabsado. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa sharaf leh, wanaag leh, fikradda ah in kulankan la abaabulo, qofkii keenay, qofkii wax ka qayb galay, qofkii wax ku daray, qof alla qofkii ka soo qayb galay, qofkii gartay inuu xitaa taageero, uu farxaddaas ila qaybsado. Horta aad bay u mahadsan yihiin, sharafna mudantiin. Waxaan ka codsanayaa in haddii dadka loogu talagalay 5 daqiiqo inaan xoogaa laygu daro, sababta inaan waxyaalaha qaarkood taataabtaa waan ku qasbanahay, idina aad ii sabartaan haddaad tihiin rag iyo dumarkaba. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan u hormariyey marwooyinku waa qoladii badbaadisay dalka, si aan u ogaano, taas waa muhiim. Hay-adda la yidhaahdo Foundation for Somalia waa 7 jir. Waxaan filayaa 7 bilood iyo waxay jirtaa 2 bilood, 7 sano iyo 2 bilood. Halkan waxaa ila fadhiya dadkii ila dhisay oo waagii ay bilowga ahayd markaan u baahnaado qof ii yimaado oo wax ila kariya ama muuqaalka Soomaalida markaan iibinayo ilaa istaaga ayaa halkan ila fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa gabadhaas, gabadh la yidhaahdo Rooda Bedel Xirsi oo aan jeclahay, qayb weyn ka qaadatay. Nin kale waxaa jooga isaguna degan waddankan aan filaya inaanan araggiisa iisan ii muuqanin oo la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Faarax Food, isna aan u mahadnaqayo oo aan soo casumay. Taas waxay ka mid tahay dadkii ila dhisay, sababta keligay waxa maanta aan qaatay ma keeni karo haddaan layla qaban. In alle intii ila qabatayna way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan fadhiya dadkii markaan Poland nimid aan isla nimid, oo waagii markii aan Poland go'aanka ku gaaray inaan dego lahaa wadwaalan tahay niyow, ka guur meeshan oo adduunyadii barwaaqada xaggay jirtaaye u guur. Dadkii aan ku ira maymay, anugu halkan aan ku akhri seegaya, hadalkaasaan isticmaalo waan xasuustaa, halkan aan ku akhri seegaya. Faaduma Axmed Duheliye halkan joogta iyo walaalkay Cawaale waa dadkii iga soo tegay reer Poland. Marka iyaga inaan xusana xusnid bay iga mudan yihiin dadkaas, aad u mahadsantiin. Haddii aan taabto Poland, kulligan waxaan ka haysanaa fikradda ah meel dad masaakiin oo halkan ka shaqeeya, dad cunsuriyiina, dad baaba'san, meel dhimatay, meel aan lagu noolaan inay tahay. Annagu haddaan reer Poland waxaan aaminsannahay inaan giddi ka wada fiicannahay meelaha kaloo dhan. Dadka degan Poland aad buu u badan yahay, dad aad u tiro badan oo 25 qofaa degan dalka Poland. 26 markay gaaraanna qof baan dirnaa si aanan uga badinba uga badanba. Taas waa siyaasaddii aan dhigay 2092-dii baan dhigay xeerka inaanan 25 ka badan. Tii baanu ku soconnaa, guushana waxaan ku gaarnay iyada daraaddeed. Jaaliyadeennu marka annagu waxaan leenahay hay-ad la yidhahdo Foundation for Somalia iyo jaaliyad Soomaaliyeed, labay kale yihiin. Jaaliyadda nin baa madax u ah, inkastoo sida ficilka ay u hoos timaado hay-adda oo hay'adda la shaqayso. Hay-addanu waa hay-ad aniga iyo gabarh Boolishi aan fikrad maalin meel ka qaadnay aanu ka samaynay, waxayna ku salaysnayd 15 sano ka hor mar aan ballan qaaday inaanan Poland ka tegin. Haddaan ka tegaya ku yani qorsheyga wuxuu ahaa inaan Soomaaliya ku noqdo anigoon wax wadin inaanan ku noqon Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey, maxaad aad qaadi kartaa? Waxaan haddaan wax kala waayo waxaan baranayaa sida kaygaga loo sameeyo, waan noqonaya dadkaan baranayaa si aan ugu sheego waxaan inaan Poland ka keenay xadaarad cusub oo aananu lahayn. Ilaahay wuxuu igu waafajiyey inaan hay-addan aasaaso. Hay-addanu maanta waa hay-adda labaada ugu weyn dalka Poland. Marka aan shaqaynayay ama aan wax qabanayay, umaan shaqaynayn aad bilad ku heshid. Biladda waxaa ka horreysay, horta aan raalliga ahdo, waanu ku qasbanahay inaan wax iska sheego anugu oo aan ahayn inaan shakhsi ahaan isugu ammaanayo, laakiin siday wax u dhaceen inaan idiin sheegana waxaan filaya inay habboon tahay, khaladna inaydan u fahmin baan rajaynaya. Waxaa ka horreeyay buug layga qoray aniga, buuggana filim baa laga samaynaya iminka. Buugguna wuxuu ku saabsanaa nin Boolisha oo tegay dalka Kenya oo nin Kenyaati weydiiyey Soomaalidu maxay yihiin. Ninkii Soomaali Kenyaatiga wuxuu u sheegay Soomaalidu inay yihiin ummad Ilaahay ku salliday ummadaha baaba'a dhib badan, Ilaahay inuu ummadda uu rabo inuu fidneeyana Soomaalida u soo diraa buu yidhi. Kelmaddii ninkii Boolishka ahaa markuu yimid Poland ayuu wuxuu dan daneeyey inuu baaro Soomaalidu waxay yihiin. Wuxuu yimid Jigjiga, wuxuu yimid Etoobiya, wuu ka noqday, xafiiskaygii ugu yimid. Xafiiska markii ugu yimid buu ila sheekaystay. Marka aanu sheekaysanay muddo 10 daqiiqo ah ayuu wuxuu yidhi, ninkaan raadinaya waa adiga oo tusaalaha Soomaalida noqon lahaa. Buugga wuxuu ka qoray noloshayda markaan dhashay ilaa aan waqtigan xaadirka ah. Wuxuu igu yidhi, haddii aad sii socoto oo aad meel madax ka noqoto ama wasiir ama meel ka noqotana, qaybta labaad baan bilaabayaa. Macnihii wuxuu isku xirayay inuu ra'yil caamka Polandka u sheego Soomaalida waxa laga sheegay inaysan ahayn ee Soomaalidu ay tahay noocan oo kale, Cabdiqaadir Gabayr oo kale. Waxaa kaloo jirta biladan abaalmarinta la ii siiyey waxaa u codeeyey dibadda adduunka o dhan baa looga codeeyey. 122,000 oo cod baan helay. Qofkii ugu xinayna wuxuu helay 2,000 oo cod markii la baaray. Taasna waa guul Ilaahay. Intaa waxaa dheer marka anigu ma dareemayaa guushan. Waxaan filayaa markii haddii aad daawateen ma ogi filin yaroo laga soo sameeyey, waxaan ku khatimay markii af Boolishkan ku hadlay guushan inay tahay mid u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan oonan keligay lahayn. Waxaa kaloo intaa dheer oo aad farxad u leh hay-adda wadata magaca Soomaaliya oo la Foundation for Somalia inay tahay maarkada ugu xoog weyn waddanka Poland oo 40 milyan oo qof degan tahay. Taasna waa sharaf weyn oo aan diiday in laga bedelo magacaas, xataa wax kale lagu daro. Taasna waxaan u arkaa inay tahay waxa aan ku ahay mabsuud oon ku maaragtay ku ahay sharaf ku leeyahay magacayga in ay yimaadaan Colombia ilaa Indonesia dadka u dhexeeya wax loogu wabto loogu hagaajiyo. Haddaba waxqabadka hay-adoo gaaban waa gudahaanu ka shaqaynaa, wax ka taaban maayo, sababto wax weyn maaho, Soomaali badan ma joogto wax loo qabto, laakiin adduunkoo dhan ayaa yimaada. Waa meesha isugu yimaadaan 32 qof, 31 qof baa ka shaqeeya oo isugu jira jinsiyad walba, laakiin Boolishku badan. Soomaaliya ayay hadafku ahayd wixii loo aasaasay hay-addanu. May ahayn inay Poland ka shaqayso, NGO ama charities u taqaanin idinku, inuu u adeego dadka migrationka maahayn. Waxay ahayd inay Soomaaliya hadafkii aan 15 sano kahor markaa lahaa inay wax ka qabato. Hay-adda iyo Cabdiqaadir Gabayre oo iswata maxay Soomaaliya ka qabteen? Maxayse Soomaaliya geeyeen? Ka xusi maayo ceel iyo iskuul iyo uma arko wax waaweyn. Hay-addan iyo hoggaankeedu maanta waxay ka soo dhammeeyeen saddex mashruuc, siiba labo, yani saddexdiina labo waaweyn. Waa kow, magaalada Muqdisho ee caasimadda oo maskaxdeenna ah oo 2.5 milyan qof ay ku nooshahay, biyogelinteeda iyo canalizationka ama biyomareenka iyo waxaan loo yaqaano sewage oo ah in musqusha iyo waxa ku jira laga saaro, magaalada ay noqoto magaalo nadiifa. Waa mashruuc weligeed Soomaaliya aysan soo marin hadda kor. Kulley odayaashu way joogaan. Inaan maanta aan sanadkan ka bilaabayno dhismaheeda waa kow. In hay-addan iyo dadka madaxda ka ahi ay ka soo dhammeeyeen oo lacagtoodiina meel u soo saareen in loo sameeyo nambarkan aad u taqaaniin security maxaa insurance number, oo qof kasta Soomaali ah uu yeesho lambar loogu soo hagaago, kii dhintana laga saaro, wasaarad kastaana iyo banki kasta iyo central database loo sameeyo Soomaaliya. Waa waxaan taariikhda hore usoo marin. Waxaan wadahadal kula jirnaa Somali Airline in la soo celiyo. Saddex diyaaradoodna waan u diyaarinay. Intaas markaad isku darto waa qorshaha iyo qodobada. Waxaa intaa dheer in fikradda aan diyaarinay mashruuca ilaa 2020-ka, sidii Muqdisho u ekaanaysay, Gaalkacyo, Garoowe, Hargeysa, Kismaayo, meel walba mashruucan hadda biyahoo kale, magaalo walba oo ay ku nool yihiin wax 50,000 oo qof ka badan inaanu ka samayno oo aan EU-da ka soo dhammaynay. Taasna iyadoo soo kale. Intaa waxaa dheer horumarka waqtigaa shaqada aan qabanaynay waxaan ku dhex jiray 2 sano iyo bar. Caqabada marka naga hor timid may ka imanin dhinaca European Unionka, dhinaca dowladaha adduunka ee deeqaha bixiya. Habeenkii markaan hurdo Waxaan ka soo toosaa waqti saq dhexe, waxaan ahaa waagu mu beriyo si aad wax u qabato hawshii shalay, si aad meesha uga sii wado. Waxaan ula jeedaa hadalkaa waxaa weeye mas-uuliyadda sida gaarka ah aan 15 sano ka hor isaga saaray in uun aan wax qabtaan. Waxaan dhahdaa, war da' baan ahay, waan sii duqoobayaa, war waxa kaa haraan waa kow, war carruurtaan dhalnay kuway sii dhaleen aan hadda dariiq fiican u hagaajinno, sababta awowgeen iyo aabbayaasheen waxba noogamay tegin, saalaadhi bay nooga tageen. Soo beentay? Maxay nooga tageen? Xadaarad la'aantana haysata, dhibka maantana haysta, aqoon darradana haysata, ma ahayn mid maanta nagu bilaabatay, waa tu aanu ka dhaxalnay dadkiina dhalay. Oo runta markii laga eego, siyaasad xumo hadday noqoto, midna ogaada, laguma ceebayn karo dowladda maanta jirta. Siyaasadda haddii la yidhaahdo, dhibka taagan laguma ceebayn karo. 20 sanaanu sariir saarnayn, 20 sanaanu meyd ahayn, haddaanu soo noolaanay hal maalin sida Ingiriiska iyo Maraykan iyo Poland ma noqon karno. Dhib badan baana haysta. Haddaba maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa inaanu adkaysano, fahamno kiniiniga capsulka waagii hore dadka la siin jiray uu ku dhex jiray bahalka la yidhaahdo burku. Haddii maanta 20 garaam lagu daro, cudurkii uu daweyn lahaa wuu dheeraanayaa, laakiin cudurkii wuu daweynayaa. Marka waxaa weeye waan dawoobaynaa. Ninkii Muqdisho taga, billa Muqdishoaan joogaa, billa waxaan joogaa Poland, waan ka warqabaa waxa socda, isbeddelka socda wuu weyn yahay. Taa marka maxaan ula jeedaa? Haddaad tihiin reer Ingiriis, dadka waxaan ka maqlaa madaxweynihii sharaxyaaba halkan uu yimaadaa, kii doonaya madaxtinimo iyo inuu wasiirnimo intuu yimaadaa halkan. Anugu kulle waxa dadku waan garan waaya waxay ku arkaan, haddaan fahmay mashxaradda iyo quruxdana lagu arkaan, hadda kadib anaan soo noqdo weeye. Laakiin waxaan oran lahaa, waqti ma haysano. Qofka mooda inuu waqti haysto, warbal dib isugu noqo. Markaad shanta salaadood tukato waajibka ah, dad baad ka timid, dadkaagii aday ku soo eegayaan, hebel baa ii maqan, carre edeg. Ninkii daawadaa daawadee riwaayaddii Hadraawi, carre edeg, Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishii, geenyadii ma daalan, markay og lahaa waa loo maqan yahay, raja qabtay gabadhaasu. Rajadii baa tihiin idinku. Dadka xagga joogaa Ingiriiskana loogu maqan yahay. Ma $100-ka la dira ayay tahay dawadii dadkaasi dhibkooda? Ma aha. Waxaan arkaa inaad haysataan, iga ragnimo badan tihiin, iga dadnimo fiican tihiin, iga adag tihiin. Keliya waxaa moodaa inay dhiman tahay idinku inaad waqti haysaan. Aniga Cabduqaadir ahaanna aan saacad haysto. Maxaa noo dhexeeya marka saacad iyo waqti? Markaad eegto waa isku mid. Waxay u dhexeeya waxaa weeye, waxaan tegayaa Wembley, waan lugaynayaa, waqti baan hayaa. Waa nin doonaya waqti inuu lumiyo, ninkaas waa ninka waqtiga haya. Waan seexanaya, waan iska nasanaya, wuxuu ku leeyahay waxa mahay, wuu nasanayaa, waqti buu hayaa. Kan saacadda hayaan wuxuu leeyahay nus saac baa ii dhiman, 5 daqiiqa ii dhiman, 2 sakan ii kaadiniyaho, waan degsanahay. Wuxuu ku xisaabtamayaa maalinkii waqti wuxuu qaban lahaa faa'iido heli. Nin ii shaqeeya ayaa kiniini qaatay. Markaasaa waxaan maxaa dhaa, mid xanuunsanaysaa? Markaasuu yidhi maye, waxaan ka baqaya inaan xanuunsado. Oo maxaa dhacay isku saadinaysaa? Shaqo badan baa ii taaluu yidhi, niyo waqti uma hayo yidhi inaan xanuunsado. Marka ninkaas iyo ninka waqtiga u haya inuu Wembley u lugeeyo si uu waqti u lumiyo isku sima miyaanu dhihi karnaa? Marka annagu waan gaarayna ninkaas 20-ka sane een hurudnay si aan uga daba tagno adduunkii tegey. War waqtigeenna 8-da saacaan hurudno aanu ka jarno 24-ka saacadood, 16-ka soo haray intaan carruurta seexinayso waxaad isku wax qabanayso, 4 saac hadday kuu soo hadho, war wax qabso oo dadka aad ka timid way ku sugayaanoo berri way kula xisaabtamayaanoo maxaad noo keentay ku oranayaane. Haddaad adduun iyo aakhira midkood doonaysaan, dadkaas way dhibaataysan yihiinoo waqtiga siiya, waddankaad joogtaanna waad ka saacidi kartaan. Taa horta waa iga dardaaran guud. Waxaan mar labaad ku celinayaa xiriirka Soomaaliya iyo Poland. Poland waxaan muddo dhisaynay, saan ii sheegay, xiriir bridge. Waxaad mooddaa inuu gabagaba yahay. 18 shirkadood oo Polish ayaa hadda u socda Soomaaliya. Nimanka meeshaan idinku dhameeya guryaha idiin dhisaan Soomaaliya u socdaan si ay Soomaaliya ugu duntaa u dhisaan. Taasna horta waa mid sababta waxaan arkay iyagaa degdeg wax ku dhisi kara. Waanad aragteen oo marag baad ka tihiin oo waxaan ugu talagalay markaad timaadaan inaad tirahdaan qolada Boolishka hay dhistaa. Waad garanaysaan, ma waad soo aragteen?
Taasna waa mid kale. Tan oo madaxweynaha laygu sheegay, niman yahow miskiin baan ahay, Xasan iyo kooxdiisi aan laygu dirin, madaxweynenimo uma socdo, meelna ma rabo, soomaad garan. Waxaa weeye waxaan rabaa dadka aan ka dhashay. Ani cudur baa igu dhacay la yidhahda Soomaali sickness baan qabay. Waxaa jirta maalin maalmaha ka mid oo baarlamanka Poland ka khudbaynaya ayaan waxaan idhi, warnimo yahow, baarlamankiina ma intaad noo goysaan oo aad fujisaan oo aad markab saartaan oo aad Xamar geysaan oo aad godgelisaan oo aad sibir marisaan, furahana siisaan? Maxaa dhacaa la yidhi. Waan daalanaho, 20 sanaan sirri saarnayno, gacmaha ma qaadi karnee, waan kusii meelgaarayna inta annagu mid aan leenahay dhisanayno, ayaan ku idhi. Nin baa wuxuu yidhi, wadaniyadda ninkaasoo kale haddaan lahaan lahaa, maanta Poland Maraykan way ka hormari lahayd. Waa tusaale, iskuma ammaanayo, laakiin waa tusaale. Sidaa daraaddeed waxbaan idin sheegaya, ogaada, waqti ma hayno. War waxaan maqli jiray waagii Siyaad Barre carruurtan ahayn, waari meel sida waxa kaa haraan reer UK. Horta Soomaaliya qaybtaas ayaa badbaadisay, ma dhihi kara qaybta waxbay dumisee. Waxaan dhahaa Soomaaliya waxaa badbaadiyey Ilaahay ka sokow dumarka iyo qurba joogta. Dumarkii waan garano, waa la gartay. Qurba joogtana waxaan dhahaa 90% dumarka qurba joogta ah. 10-ku waa kuwa laga qaado lacagta oo la yidhaha keen, waa la dirayaa. Soo beentay? Waxa wax aruuriyaa, waxa wax abaabula waa dumar. Waxaan u haysanaa dumarku inay yihiin dad uun naga hooseeya, laakiin dumarku waa qoorta, madaxuna waa annaga, soo maaha? Laakiin madaxa yaa wada? Qoortaa wada. Qoor la'aanteed ma socon karno. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, haddaad tihiin dumarka Soomaaliyeed, qoortii baa tihiin, adkaysta inta madaxu uu ka yara soo noqonayo. Waa ballaadho, wuu culsaado, waan ognahay. Intuu ka soo noqonayo u adkaysta. La'aantiinna inaan la socon karin ogaada. Sababta Ilaahayba Xaawamuu naga abuureen haddii haddaysan jirin maaragtay xoogga iyo baahida aad leedihiin. Xafiiskayga waxaa ka shaqeeya 31 qof, 27 waa dumar. Cid kale wax ma dhiibtaba. Macnihii maaha inaan ragga leeyahay maaha, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye daacadnimo, wadaninimo, dadnimo waxay ku dambaysaa waa dumarka. Ha iloobina, wayna dhaleen, waanu dhalnay, wayna soo koriyeen, waynagu rafaadeen. Aad baan u mahadsantihiin mar kale. Waxaan si aad imkaan kugu mahadnaqayaa runtii caawa intaan meesha dhowr goor baa ilmi iga timid. Maan filaynin markii aan bahasha bilada qaadanayay, isma ka hor ismaan filayn, maana filayn inaan maanta meeshaan soo fadhiisanayo, intaasoo qof aan hor fadhiisanayo. Guushan maaha guul Cabdiqaadir Gabeer leeyahay, waan wada leenahay. Taa ogaada, keligii ma keenin. Soomaaliya toosay baan u qaaday. Qof kastana waxay u tahay tusaalo. Raggow, haddaad u aragtaan Soomaaliya dhibka yaalla maanta, ma dhihi karo annagaa samaynay, annagay naga sugaysaa xal. Ilaahna aan uga cabsanno, dadkeenniina aan gargaarno. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa maaragtay sharafta iskale, sharaf baad leedihiin. Mahadnaq weynna waa idiin soo celinaya kulligeen. Faadumo, gabadha walaashay Raxmo Gabayre, dadkoo dhan aad baan kuu mahadnaqayaa. Raggii soo qabanqaabiyey, walaalahaygoo dhan, waad mahadsantihiin insha Allah.